Gabadha waxay ka soo toostay ama wiilku wuxuu ka soo toosay guri jiingad ku wareegsan tahay oon koronta gashanayn. Dadkeenu inta badan, wasiirada mooyaane, oon koronta gashanayn. Hadday koronta gashan tahayna uuna fridge oolin. Haddii uun fridge yaallana, waxay gacanta ku haysataa wixii maanta bes ah adeeg u soo goyn lahaa. Toddobada beri inta badan maba helaan waxay ku adeegtaan. Dhowr beri bay helaan, subxii wixii gacantooda ku soo dhaca iyay ku soo adeegtaan. Ninbaa u shaqeeya ama bajaaj wada ama tunkiisa ku xamaalo kuuli ah. Maalintii 200 buu soo helaa. Labadaa 100 buu aroortii oga taga xaaskiisa, uu yidhahdaa kusoo adeegta. Labadii 100 bay 150-na wixii ay u goynayso, hal basal iyo hal yaanyi iyo hal wixii ay soo siisataa, 50-na bajaajkay ku raacdaa, 10 riyaal kusii raacdaa, kusoo raacdaa. Mustafe marka dadka uu xukumo ee uu ku dulnaaxay ee uu ku dultaajiray, ma wuxuu moodayaa inay isaga nolosha uu ku jiro kale ku jiraan? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan baan ku salaamaya. Bacda salaan, waxaan goobtan usoo fadhiistay oo aan rabaa inaan bulshada la wadaago. Yacni bulshadu waxyaabaha ay ka falceliso ama dareenkeeda dhiba ee baraha bulshada qabsada ee shacabku ay sida dareenka uga falceliyaan maalin kastay dhacaan. Marka mar kasta suurtagal maaha inaad ka falceliso oo maalin kasta aad hadasho, laakiin wixii ay muqadas noqoto in aad ka falceliso, yani dantaa kugu qasbaysa inaad ka hadasho. Mid ka mida qodobadaas ama rukumadaas unbaana maanta meesha usoo fadhiista inaan ka hadlo. Si guud deegaanku waxay qalalaasaha siyaasadeed marka laga reebo waa iska nabad qabaa, laakiin qalalaas siyaasadeed oo ka imaanaya qoladan haysata sistamka dowladda yaa jira. Qalalaasaha siyaasadeed iyo qaskaas iyo isku dirka iyo jahayn la-inta bulshada iyo isku dhexwareerka bulshadu ay qabto ee dhan kasta ka imanaya markii laga yimaado, deegaanku hadda wax qori iyo xabadoo ka dhacaya ma ay jiraan. Laakiin haddii ay caburku kaco kaco uu bato, caburka faraha badani waxaa laga yaabaa marka u dambaysa inuu bam qarxa noqdo oo way dhici kartaa. Marka caano la daatay madax la qabtay leeyihiin, daba la qabto ma laha. Marka sidoo kale nabadda ah, nabaddu marka daba la qabta ma laha. Haddii wiil dhinto, haddii uu maxaan ku dhahayay uu wax dhaco, daba la qabta ma laha, laakiin ka hortag bay leedahay. Marka way suuroobi kartaa, yani caburka dadka ku jiraan iyo dulmiga iyo maxaan ku dhahayay xidhayga baahsan ee aan sababta lahayn, waxyaabahaas oo dhan wixii ka dhalan kara waa la qiyaasi karaa oo dadka caqliga leh way qiyaasi karaan. Laakiin hadda dadku aad bay nabadda u jecel yihiin. Dhanka dadkayna ka socota iyo xisbiyada mucaaradka inay nabad deegaankan lagu wada joogo, laakiin mayna u teela dhiganin xukuumadda deegaanka haysatahay. Kolkii laga soo bilaabo qaabkii ay doorashada u boobtay iyo qaabka ay maxaan ku dhahayay xukunka iyo maxaan ku dhahayay dictatornimada awoodda ay wado markii la fiiriyo, ma aysan nabadgelyada iyo waxaa lagu naaloonaya ay ka imanin tiimkan deegaanka haysta. Intii markii aan intaa kasoo gudbo, heshiis baa laga gaadhay dagaalkii ka socday gobolada waqooyi ee dalka ama Tigreega iyo Axmaarada udhexeeya ama Tigreega iyo BB intiisa badan udhexeeyey. Heshiiskaas marka wuxuu caalamku u buunbuuninayaa sidii iyadoo wadankii oo dhan xaaladihiisii la dejiyey. Lama dejin xaaladihii wadanka, wax laga dejiyey ma ay jirto. Hal sektar oo ka mid ah qalalaasayaashii ama qadiyadihii taagnaabaa la heshiisiiyey. Heshiis hadduu dhaco marka waa la bogaadiyaa un, bogaadin mooye wax kale ma laha. Waxaana la qaatay fikirkii ama hadafkii ONLF ay intii dagaalku socdayba taagnayd. BB baa nagu culaysay in aanu dagaalkan ku taageerno, waan ka diidnay. Waxaan nidhi maya, waxaan wada hadal iyo miis dushii ahayn xal ma ah. Waxaa nagu culaysiiyey axsaabtii Etoobiya ee kale, waxaa nagu culaysiiyey dhammaan axsaabtii deegaanka Soomaalida oo yidhi nala soo saara bayaan lagula dagaalamayo Tigreega, lagu waxaynayo kan kii kale baba may. Annagu dhexdhexaad baan ka nahay. Waa hadafkii oo lafay qaadatay, wada hadal ha lagu dhameeyo.
Shir kasta iyo war-saxaafeed kasta oo la soo saari jirtay midaas ahaa, midii bayna ku dambeysay. Yani waxaad garan kartaa inay ONLF tahay qaangaadh siyaasadeed ee ayna ahayn dadkan labada sano wax loo malmaluuqay, qaangaadh siyaasadeed oo siyaasadda meeshay ka shiishto ee ay ku noqon natiijada ugu dambeysa. Marka su-aalaha wadahadalka iyo heshiiska hortaagan baa waxay yihiin ONLF oo qadiyadeedu ay ka mug weynayd kana fac weynayd midan Tigreega, yaa heshiiskeedii waraaq una dhaafin. Maxaa markaa lagu hubsan karaa in ay warqad dhaafaysa heshiiska Tigreega iyo udhexeeya PP? Lama garan karo. Caalamku markaa inay u dabaaldegaan inay heshiis ka gaadheen Etoobiya, iyadoo tii ONLF uu warqad ku dul rafacan yahay iyo Etoobiya, iyadana waa dhaliil kale oo meesha taagan. Waxyaabaha inay la isweydiiyo u baahan weeye. Magdhow baa loo ururinayaa oo deegaanka Soomaalidu uu hadda ugu yaboohay in Tigree dibudhis loogu sameeyo. Annaga kaanagii magdhowganagii aaway? Yaa dibudhis noo sameeyey? Dadkii naga hor istaagay in dibudhis la noo sameeyo soo kuwan deegaanka xukume ee Mustafa jermanka u yahay ma aha? Kuwii Mustafa xukume ee annaga magdhowganagii ee jajabkanagii dayacay, ee magdhowganagii diiday, ee gobonimo doonkanagii taariikhda iyo sharafta lahaa bahdilay, ee shaambad qabiil iyo shaambad maxay iyo ku dhuftay, ee kala qaybqaybiyey, ee intii u dhaganuglaatayna la hadhay, intii maxaan ku dhahay hadafkii ku dheganaydna cadaabay, ee cunaqabateeyey, muxuu tahay Tigree waxa uu ururinayay iyo maxaan ku dhahay iyo lacagta uu ururinayo? Yacni waa waxyaabaha dhiigu inuu igu kara aan ka yaabo mararka aan maqlo. Taas heshiiska intaas baan kaga soo gudbaya. Yacni dadkan u hoga tusaalaynaya oon tusayaa heshiiskan iyo waxyaabaha ku xeeran. Haddii deegaankeena uu hanti u ururinayo, muxuu keeni ugu ururin waayey? Innaga halkuu ina dhigay? Maxaase ku qasbaya in hanti loo ururiyo? Hadduu Abiya ku qasbayo, muxuu ugu qasbi waayey keeni innaga? Isku heshiis baan Etoobiya iyo inagu wada galnay iyo Tigree. Keeni muxuu Abiya ugu qasbi waayey? Haddii uu Mustafe damiirkiisu ka dhaadhicinayo inuu deegaanka Tigreega iyo Axmaarada dibudhis u sameeyo, keeni muxuu dibudhis ugu sameyn waayo? Dibudhiskiisii muxuu u hor istaagay? Dagaalyahanadii ONLF lacag dibudejina caalamku uu ogolaaday oo siiba Jarmalku bixiyey oo nin walba u goynaysay guri uu dhisto iyo wax uu ku shaqaysto, xaggee ku dambeysay? Yaa la siiyey? Waxaa loo isticmaalay kala jebinta ururka, waxaa loo isticmaalay burburintii ururka, waxaa loo isticmaalay hebelow intanaan ku siin, hebel ka soo horjeedso, waxaa loo isticmaalay hebelow hebel baa ree hebel, anaa ree hebelow intaa ku siin. Yaa loo isticmaalay lacagtii? Yacni lacagtii ururka inay dagaalyahanadii waktigooda geliyey inay dadkan sharaftooda ilaaliyaan, lacagtii loogu talagalay Mustafa wuxuu u isticmaalay in uu dagaalyahanadii sumcadoodii iyo taariikhdoodii, yani waxaa la yidhi nin baahani gob ma aha, ma aha gob nin baahan. Marka baahidii inuu uga faa'iidaysto, uu ururkii ku burburiyo lacagtii loogu talagalay in ururkii lagu dhiso, lagu kabo. Intaas dadku waxay rabaan ha kala dhex baxaan. Waxaan u ifinayaa Mustafa meeshuu ina dhigay, xukuumaddan deegaanku meesha ina dhigtay, Etoobiya oo wada socota meesha ina dhigtay, heshiiskii aynu la galnay sidaan waxba uga fulin iyo sida ay ugu heelan yihiin heshiiskii hadda Etoobiya wada gashay. Abasinia heshiisay, annaga lama heshiinin, dagaalkana maanaan bilaabin, heshiiskana lanagalama tashanin, qayb kama nihin. Marka inagu oo dad waxaynu nahay dabada kaga yaalla oo baal fadhiya. Intaa markii laga yimaado, waxyaabaha kale aan la yaabo waxaa ka mid a mawduuceennan inaan meeshan soo fadhiistaba igu kalifay. Waxaa la yidhi buug, yacni bandhiga book fair Jigjiga International Book Fair, International Jigjiga International Book Fair, wax saas yaa Jigjiga ka dhacay. Hotelkan Lotus buu ka dhacay, muduu socday. Waxyaabaha ka dhacay wax wuxuu noqday yani dadka damiirkooda aad u dhaawacay. Yani qof baa su-aal fiican oo ninkan uunan jaanis ku heleen weydiin. Su-aashaasi bulshada waxyaabaha ka dhex guuxaya weeye. Halkii inuu Mustafa ka jawaabo ay ahayd, wariye lala soo heshiiyey oo lasoo gatay oo yacni de wax kale kuma damiirkiisu ma siin kara, lasoo gatay baan ku aamini karaa. Yaa waardiya u ah? Su-aashaa wuu ka jawaabay, su-aashaasi ma habboona, ajandahaad ka baxday. Yani dadkiina waa isaga sacabaynayaan.
Ma garan kartid marka dadka wax ka qaldan iyo damiirkoodu si uu yahay iyo in la sixray iyo in la soo maray oo in uun waalwaalan oo u sacabayso uun oo hadduu nin lacag lihi sida dameerka u ciya dadkii u sacabaynayay aad moodo inay yihiin, ma garan kartid. Ereyga kale ee igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa, yacni aan kagaba quustay Mustafe, aan kaga quustay, wuxuu yidhi caalamka toddobaadkii hal mar baa la adeegtaa. Haye, Jigjiga sicir bararka waxaa ku dhalinaya, yani si sicir bararka loo yareeyo, gaadiid raaca bajaajka ay gabdhuhu subaxiina soo raacaan, maalintiina sii raacaan, qayb sicir barar ka mida weeye. Marka intii laga maarmo toddobaadkii hal mar ha la adeegto. Gabadha waxay ka soo toostay ama wiilku wuxuu ka soo toosay guri jiingad ku wareegsan tahay oon koronta gashanayn. Dadkeenu inta badan, wasiirada mooyaane, oon koronta gashanayn. Hadday koronta gashan tahayna uuna fridge oolin. Haddii uun fridge yaallana waxay gacanta ku haysataa wixii maanta bes ah adeeg u soo goyn lahaa. Toddobada beri inta badan maba helaan waxay ku adeegtaan. Dhowr beri bay helaan, subaxii wixii gacantooda ku soo dhaca iyay ku soo adeegtaan. Ninbaa u shaqeeya ama bajaaj wada ama tunkiisa ku xamaalo kuuli ah, maalintii 200 buu soo helaa. Labadaa 100 buu aroortii oga taga xaaskiisa, uu yidhahdaa kusoo adeegta. Labadii 100 bay 150-na wixii ay u goynayso, hal basal iyo hal yaanyi iyo hal wixii ay soo siisataa, 50-na bajaajkay ku raacdaa, 10 riyaal kusii raacdaa, kusoo raacdaa. Mustafe marka dadka uu xukumo ee uu ku dulnaaxay ee uu ku dultaajiray, ma wuxuu moodayaa inay isaga nolosha uu ku jiro kale ku jiraan? Ma wuxuu moodayaa guriga ay degan yihiin oo kale inay degan yihiin? Ma wuxuu moodayaa inay jeeb ahaan u haystaan maanta oy toddobaadkii neef hilib ah iyo 50 kiilo basal iyo 50 kiilo baradhiya soo gadan karaan yuu moodayaa? Ma wuxuu yacnihii waxyaabaha aan aadka uga yaabanahay ee isu kay qaban la markuu intaa yidhi dad baa u sacabeeyey fara badan. Muhiim ma aha inay gabdhaha lagu gafaa, yani gabdhaha loogu gafay inay aan sii daba socdo. Dee horey buu odhan jiray waxyaaba waxaa ka daran oo inuu gabdhuhu ragga ay ku shukaansadaan yidhaahdo. Af madaxweynena ma ahayn, laakiin waa afkiisi, af nin mas-uulana ma ahayn. Haddii marka isagu uu sidaa yidhi, waxyaaba ka daran buu dhihi jiray oo Mustafa dee ma odhanayo muxuu taalama, laakiin middan ah caalamka hal mar baa la adeegtaa, hal mar maad adeegataan, maxaa subaxii bajaajka usii raacdaan oo soo raacdaan? Sicir bararkay ka mid tahay. War sicir bararka taasi ma kicinin, war doolar baa kiciyey. War doolarkan waxyaabaha kiciyey waxa ugu badan waxaa ka mid a lacagtan xukuumaddu ay ku shubanayso Wajaale. Dadku lacag Wajaale ma geystaan. 500 oo riyaal haddaan la tago, 300 baa laiga reebi oo xadka laigaga reebi meesha magaala qarni lagu baadho. Wajaale ruux shacabi lacag ma geyn karo. Haddaan u baahda maanta inaan mobeel ka soo gato Wajaale oon 10,000 oo bir la tago, waa laygala hadhi, waa layga qaadan. Inta transboortka aan ku soo noqonayo 100 riyaal oo aan ku tagayo 100 riyaal aan ku soo noqonayo bes ah yaan la tegi karaa. Shacab lacag lama tago, lacagta waxaa ku shuba dowladda. Gawaadhi baa lagu geeyaa foora, xadhigga toos bay u tallaabaan, degta shay tagaan. Nin walba akoon wuxuu leeyahay EVC ah ama e dahab ah oo uu halkan ka maamulayo, oo mobeelka wifiga markuu furo halkan ka maamulayo, waa qoladan xukuumadda ah. Dadkaasaa doolarka kiciyey. Sicir bararka waxyaabaha ka qaybta ah bay ka tahay. Deegaankeennu wax soo saar ma laha. Waxa deegaankeennu cudmo ee bariis iyo baasto iyo saliidi dhammaan dolar baa lagu soo gadaa, dibadda ka yimaadaan. Ma lihin wax soo saar kale, dowladdii kamayn hortegin. Bajaajku maanta markuu shidaalku qaaliyoobo, meeshii uu 30 riyaal ku tegayo 50 riyaal buu ku tagaa. Hadduu shidaalkii hoos u dhaco, male awood ay dowladdu ku dhinto 50-kaa riyaal ee bajaajka. Bariisku hadduu maanta yar qaaliyoobo, haafkii bariiska ahaa ee 50-ka ahaa waxaa laga dhigay 100. Bariiskii hadduu laba jabo, ma awoodo xukuumaddani inay hoos u dhigto bariiskii oy la xisaabtanto, tirada warbal hoos u dhiga. Corona dhacay, waxaa la yidhi gaadhigii ay fuuli jirtay 10 ruux, shan ruux ha fuusho. Labadii ruux mushaharkoodiina si shidaalku uu nimankan darawalinta uga baxo, dadka lacagta ha lagu daro. 50 buu ahaa basku, 100 baa laga dhigay, sidii buu 100 u yahay.
Gaadhigiina isdulsaar baa la saaraa. Awood uma laha dowladdani inay meel uu briceka maciishadu gaadhay, haddii wixii sababay uu meeshii ka dego, inay hoos u dhimaan awood uma laha. Sicir bararka waxyaabahaasaa dhaliyay ee gabadh bajaaj raacday oo dantuba ku kaliftay. Inta badan gabdhaheenna way lugeeyaane, kuma sababin, ma sababin. Gef bayna ahayd bulshadeena loo geystay, gef bay ahayd iyo damiir xumo uu isugu keen muujisay xukuumaddu. Yacni waxaa la yidhi siday hashanada hebli u dhashayba yar qabow qabow ma dareenteen bay islaan laga yar aqli badnaa tidhi. Yani sida aan xilka u qabtayba toddobaadkii mar baan adeegtaa, maad mar adeegataan baan uun u fahmay waxaas hadda uu ninkaasi ku hadlay. Erey aad iyo aad dadku uga yaabeen, erey aad iyo aad nasiib darro iyo guul darro iyo qalbijab ummadda u soo hooyatay sababayna wuu ahaa. Wuxuuna noo caddeeyey waxa uu Mustafa yahay ee dhabta ah, waxa ay xukuumaddani tahay ee dhabta ah. Waxa yacni intii deegaankan la yimid oo 4 sano iyo bar hadda ah, qoladan hadda ayna haysataa ay timid, ma jiro hal qof oo xil laga qaaday oon Mustafa ka soo horjeedsanin. Ma jiro. Ma sheegi kartaan hal nin oo aan Mustafa ka soo horjeedsanin oo wasiir noqday oo wasiir laga qaaday. Waa shirkad heshiisay, waa shirkad waxaynan ogeyn ku heshiisay, waa shirkad hoosta isaga iljabisa, waa shirkad markii mid lagu kacee lagu qayliyo xilka bese u bedesha. Wasiir hebel buu wasiir hebel baa la geyn. Maxaa marka haddii uu shaqadiisii ku fashilmuu qaban waayey, wasaarad kale loo geyn oo loogu hafriyo, loogu qadfi? Maxaa loogu qadfi? Marka waxyaabaha dadka qalbigooda ka buuxaya ee qarxi doonay ka mid tahay, waxyaabaha dadka qalbigooda karkariyey ee afkay biyo uga buuxaan, mana sii soconaysa taasi. In ruuxu aamusnaado uunu afka biyo uga buuxaan ma dhici karto. Dilkii baa batay, mooyadii baa badatay, madax jabis baa iska jira, nin meydaa meel laga helaydaa badan, ruux baa hebel lagu dilay oo kama lagu dilay baa badan, wiil bajaaj wataa xabad laga daba saydhi oo wuu dhiman. Waxyaabaha noocaasi ee dowladdu ayna ka hadlaynin, ee ayna ju iyo jaa ka dhahaynin. Musuqii baa batay, nin baa laba beri xil yar hayn oo agaasi meel hoosaa laga dhigay, qasriyuu dhisan, dadkii kale way arkaan ee shacabka ahaa, xoolahan hooyadii male, aabihii male, awowgii male, caydh buu shalay ahaa, maanta markii xilka loo dhiibay buu heerkaa gaadhay. Way isweydiinayaan dadku, way dareensan yihiin caqliga mala ah, caqliga dadku mala ah. Waxaas marka waa cawaaqib xumada waxyaabaha laga dhaxli doono. Anu hadda ma qaban karaan oo waqtiba uma hayaan inay qabtaan oo wax ka bedela ma dhahayo, laakiinna dhaafaan dhihi lahaa. Ma dhahayo, in badan baan la taliyo war sidaa iyo sidaa sameeya dhihi lahaa, laakiin hadda waqti ay taa ku sameeyaan ma ogoli inaan siiyo. Waxaan dhihi lahaa ummaddani ha tashato, ummaddani waddaday aadaysa ha waxayso. Intaad bahdili karteen waad bahdisheen, intaad sumcad dili karteen waad sumcad disheen, intaad halgankooda curyaamin karteen waad curyaamiseen, qowmiyadihii kale waddanka la deganayeen baad ka reebteen, qowmiyadihii cadowgooda ahaa baad u jabiseen, dadkii baad bahdisheen, Soomaalidii kor jiri jirtay baad hoos ka dhigteen. Ummaddu ha tashato, madaxa uga kaca, faraha ka qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.